Boqolaal ka tirsan Muslimiinta Kenya ayaa maanta isugu soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi, iyagoo ka soo horjeeda go'aan dhowaan ka soo baxay oo lagu taageerayo xaqa ay kooxaha LGBT leeyihiin inay ku biiraan oo ay samaystaan ururo aan dowli ahayn. Muslimiinta caraysan oo sitay boorar daabacan ayaa dhaleeceeyey gumaysiga cusub iyo fisqiga khaniisnimada, iyagoo dalbanaya saddexda garsoore ee caddeeyey xaqa ay bulshada LGBT leedahay in ay ku biirto iscasilo oo toobadkeen. Bishii lasoo dhaafay, saddexdan ayaa go'aamiyey in guddiga aan dowliga ahayn ee Kenya ay takooreen koox LGBT ah oo aan u oggolaan inay iska diiwaangeliyaan ururkooda. Laba garsoore oo kale ayaa diiday, iyagoo sheegay inaysan jiri karin takoorid maadaama xiriirka dadka isku jinsiga ah uu sharci darro ku yahay Kenya. Go'aankaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen khatar ayaa ka cadhaysiiyey muxaafidiinta. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa qiray in sharciga, dhaqanka iyo diimaha dalka aysan ogolayn xiriirka dadka isku jinsiga ah ee isku jinsiga ah, balse waxa uu sheegay in uu ixtiraamayo go'aanka maxkamadda sare. Xildhibaan Maxamed Cali ayaa ku andacooday in maxkamaddu ay ku guuldaraysatay inay aqoonsato in Kenya ay tahay dal diini ah, isagoo yidhi: "Islaamka iyo Kirishtaanka waa ka soo horjeedaan khaniisnimada. Dastuurka dalkeenna ma aqoonsanayo in dadka isku jinsiga ah la guursado. Saddex qof oo maxkamad la soo taagayo waa in la qabtaa. Ha ka hor imaanayn qiyamka bulshada." Maxkamadda Kenya ayaa waddada u xaaraysan go'yada LGBT. Muslimiinta ka soo horjeeda LGBT waxay sheegeen inay taageersan yihiin sharciyo adag. Shuruucda waagii gumaysiga ee Kenya ayaa mamnuucaya galmada khaniisiinta, iyo in kasta oo xukunka iyo xabsigu ay naadir yihiin, dadka u dhaqdhaqaaqa LGBT ayaa sheegaya in sharciyadu ay sii wadaan dhaleecaynta xiriirka dadka isku jinsiga ah iyo sidoo kale in laga xayuubiyo xubnaha bulshada sharaftooda iyo xuquuqdooda daryeel caafimaad iyo cadaalad. Guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka Kenya, QRC, ayaa sheegay in mudaaharaadyadii Jimcihii ay qayb ka ahaayeen olole nacayb. "Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa inaan si aan leexleexad lahayn u cambaarayno dhammaan falalkii guracan ee hore iyo kuwa socda ee lagu soo bandhigayo xuquuqda ay bulshadan ku leedahay nolosha, ammaanka iyo sharafta," ayay kooxdu ku sheegtay war-saxaafadeedka. Dibadbaxayaasha ka soo horjeeda LGBT ayaa sheegay in ay sidoo kale qorshaynayaan socod ay ku tegayaan baarlamaanka Kenya si ay u taageeraan hindise sharciyeedka soo jeedinaya dembiyada dheeraadka ah ee xiriirka dadka isku jinsiga ah iyo in lagu xukumo xabsi ilaa 50 sano ah xaaladaha qaarkood. Xildhibaan Peter Kaluma ayaa soo gudbiyey sharcigan oo la mid ah kii ka dhacay dalka Uganda oo ay jaar ka yihiin bishii May. Inkasta oo khaniisnimada ay sharci darro ka tahay waddamada Bariga Afrika intooda badan, sharciga cusub ee Uganda ee lidka ku ah LGBT ayaa si gaar ah u adag, kaas oo sita ciqaab dil ah haddii ay xiriir la yeeshaan dadka isku jinsiga ah ee ay la wadaagaan qof aan qaangaar ahayn ama kuwa kale oo nugul ama marka eedaysanaha uu qabo HIV. Uganda ayaa ka gudubtay biilka ugu adag adduunka ee ka hortagga LGBT.